Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamay meelba ay joogtiin. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin barakay, ha idin xifdiyo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak meelba ay joogtiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa bisha Ramadaan Allah naga yeelo kuwa ka faa'iideysto khayraadkeeda, wanaageeda iyo acmaasheeda wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu daro kuwa haween walba naarta laga xoreeyo oo jannada loo qoro. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan markay dhammaatan Allah naga yeelo kuwa naarta laga wada xoreeyo dhammaanteena. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga ilaaliyo macaasida iyo xumaanta iyo dembiga iyo fuxshiga iyo dulmiga iyo xadgudubka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga ilaaliyo bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga yeelo bishan Ramadaan markay dhammaato dad muslimiin oo Ilaahay diinkiisa ku toosan oo hogaansamay oo macaasida xumaanta ka fogaaday oo Ramadaan kadibna wanaagsanaaday, wanaagooda sii kordhayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga yeelo. Wadankeena Allah ka dhigo mid nabad ah. Bishaan, walaalayaal, waa bil qiimo badan, waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo hadiyeeyey, la doonay inaan ka faa'iidaysano. Khayrkan uu badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu ku sheegay, uu leeyahay: